Ha ku hadlin.
Insha Allah.
Aamus, aamus, ha ku hadlin.
Hadduu Ilaahay idmo, New Yearka iyo
Daniya isagoo
wixii faahfaahin kaleeto dhan waa
Funky.
Laba oo kala qaado, fanku waa murti iyo madadaala. Nimcaan Hilaac legend of legend, hadduu dhinacayga taagan yahay anigu madadaalan hay wiil Sharma Boy. Ixtiraamkaan ku jeclan ninka hayarniyo waa moor ixtiraam ba wuxuu aduu Nimcaano fankiiba. Bal waxaan doonayaa muuqaalka labaad ee saameynta yeeshay wax weeye Malyuun Maanka iyo sidoo kaleeto Sharma Boy, balse waxaan doonayaa in ka yara horeysiiyo Mrs Wall oo macnaha iyada laftiga lagu marti qaaday meesha. Bal Mrs Walley, yaa ku marti qaaday, yaa se kuu yeedhay? Ba haddayla dhagaysta.
War ani Jabuuti oo socdaa, aniga Muuse Biixi xakaa ku casuumanaanay.
Aadi Muswala adi war Muuse Bixi madaxweyne, adi dhiiqooyinka hana gelin, dhiiqooyinka hana gelin, dhiiqooyinka hana gelin. Muuse Bixi meeshaan lagama soo hadal qaadi karo.
Dhiiqa ma ahan.
Dhegeyso madaxweyne, adiga dhegeysade madaxweyne, adi maxaa Muuse Bixi meesha keenay? Madaxweyne weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilaantiiba bulshada dadka laga baray walaalkiin halabar caaw bilowda la isku soo noqosho wacan oo xiise leh. Safar baan galay, howlaan galay, qalliin baan galay, ilig baan soo saaray, hawl way badnaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadda codkaygii saxda ahaa muddo 10 cishaa kadib, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa dee kolley ku rafan maayo haddaan sidaado xaaladaydii ka waran, macnaha waad naxaysaa haddaan dhakhtarka muuqaaladii layga duubay qaar kamid a bartan idigu tuso, waa ooyi doontaan. Marka alxamdulilah, ducadiinii baan kusoo kacay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Intaas kadib muuqaalaha bartan idii wadaaniyo malaa warkaasi idima maraya, malaa waan xanuunsanaya iyo warkaas waxaa idinku idiguma baxaysaan malaynaya, laakiin iisoo duceeya. Halkan waxaan idigu hayaa Sharma Boy iyo Malyuun Maanka. Talo maxaan ka dhihi doonaa? Ha sogo. Halkan waxaan idigu hayaa Saadiq John iyo runtii ina Ismaaciil Cumar Gelle inantiisii Cibaado Yooma miyaa loola jiray mise Cutiya, magac yaro macaan buu la baxay. Halkan idigu sheegi doonaa magaca. Waxaa bartan idigu hayaa meherkii siduu u dhacay. Waxaa bartan idigu hayaa Mrs Wall oo ballansatay, sida dadka qaar leeyihin Musafici maxay madaxweynaha ku ballansanaysaa, ma kubad baa meesha lagu ciyaaraya, ma fahmi lahaye. Laakiin bartan idigu hayaa iyadoo iyadu ballansi khataraa qabsanaysa, maxay ku keentay iyo wiil ka dayriyey hadaladii Mrs Wall oo bartan idigula wadaagi doona. Maxaa muuqaalo kale idii hayaa? Saas aanu eege. Haa, sogo Nimcaan Hilaac iyo showga Sharma Boy. Allah hayaay, waxbaa saas ku saaran. Muuqaalada qaar baa malaa ka tegaya baan filayaa. Hadal badan haan lagama buuxsho. Bilaa caleyg, bulshadii dadkii laga beeray waxaan si sharaf karaamo cisra idinka codsanayaa muuqaalka dad ku cusub tahay inaad leegta yar dhac lagta dhaamiya ku buuxiya. Waan idiin xiiso wallahi, laygta dhaamiya. Midda labaadna 1000 qof oo inagu soo biray waan soo dhaweynaya, kunka kale soo socdana waxaan leeyahay soo dhawaada. 300,000 layd baan doonaa ku gaadhno, waanaad awooddaa inaan ku gaadhno. Durdaba 10,000 oo qof bay nagu soo biray, 90,000 bay nooga dhiman 300. Sii daaya bahashaniyo bilaa calayga ku dhegina hana hagranina. Marka ugu horeysa waxaanu ku bilaabaynaa Saadiq John. Saadiq John meherkiisi markii uu dhacay dadku siday ugu dabaaldegayeen iyo muuqaalo magaranaysaa hore oo xildhibaan ahayd oo dadku guulaysteen. Badayar daawada.
Gubta xarar iyaaliyo guryaaliyo burdheer, gubta xarar iyaaliyo guryaaliyo.
Maxaa dhacay? Show heestii baa dhamaatay. Walba raalli ahada, waa jibooday. Walata waxaan ku leeyahay hambaliya, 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 hambaliya. Saadiq John waa kuwa hambaliyeynayaa 100%. Dee meesha waxaad uga jeedaan, balse muuqaal kalena idii daara kana ila daawada.
Saadiq John, taliyihii booliiska.
Taliyihii booliiska markan uu iisoo
Saadiq John taliyihii hore, taliyihii booliska, waa taliyihii hore bay qaar leeqaano, taliyaha hadda waa taliyaha hadda. Dee Saadiq John waaryaha waar wardi Saadiq John maanu taliyaha hadda ahayn? Waa xildhibaanadu ku jeeday hay taliyuhu haa. Meeshan Xamar waxaan kaga yaabay taliyaa tahay, taliyanimada lagaa qaadaya, golaha xildhibaanada ku biiraysa. Ka waran annaga taliyaha haddii xilka laga qaado xildhibaan yaxaa ma aado, xilsigu noqdaa niyo. Wallahi waad laga cilmi badantiin niyo, wallahi billaah. Iminka marna waxay ku radaan waa xildhibaan, iminkana waa kaygula waa xildhibaan Saadiq John. Marna waxaan arkayaa ninkii saddex xidigood iyo gaashaan xidhan, xildhibaan iyo askar halkees ka soo galaan wardi. Annaga xaggeena ma jirta annaga nin xidiga xidhan oo xildhibaan ah ahna.
Ka waran waaye madaxweyne xildhibaan, ka waran madaxweyne xilka ka degay xildhibaan?
Waa horta xildhibaanadu ku biiray Farmaajina, soo maha? Annaga madaxweynuhu hadduu madaxweyne gaadho golaha shacabka de innaga malaa laguma daro.
Laguma daro dee kun iyagu waxa weeyaan iyagu waxa.
Armalaa waa lagu daraa, ma soo shaqo tagaan dee. War garan maynaynu ku socno barnaamijkeena. Horta hambal yaanu leenahay, si kasta xildhibaan noqo, sarkaal noqo, Saadiq John, taliye, sarkaal, general, waxaan ku leenahay hambalyo. Marka horta waan kuu hambalyeynaynaa. Gabadha uu guursaday waa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inantiisa. Waxa qabay nin markii ahaa, markii hore Jabuuti wuxuu ka ahaa sirdoon buu ka ahaa. Markuu sirdoon ahaa, markii dambena waxaa laga dhigay wasiir. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu siiyey inantiisa, waxaa la yidhahdaa DR ama Doctor Jaamac Cismaan baa la yidhahdaa, odagii hore ee qabay inanta madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Macnaha Jaamac baa loola jiray, wasiir buu ahaa. Markii alaala iyo markii dabagal lagu sameeyey ee uu inantii furay ayuu madaxweynuhu yidhi, inanteedana ma dad furtay, shaqadan kaa qaaday, tiri xilka wasiirnimo, xilkii iyo inantiiba waa waayey. Waa ninkaas Jaamac, DR Jaamac. Hal wiil bay inantaasi u haysaa, hal cunug bay u dhashay oo wiil ah. Waxaan leenahay horta adeer soo barbar. Laba dhinacba ninkaasi waa seegay, raggana laba libaaxana laba raq lagama wada kiciya loolan jiray somaa wardow. Ninkaa laba raq baa laga wada kiciyay, xilkii buu seegay, inantii buu seegay. Ismaaciil Cumar Geelle waa xilna waad ka haysay, inanna waad ka haysay, maxaa ku waalay dee? Maxaa ku waalay? Maad xilkaaga naga daaliya waa ku seegtay. Saadiq John bilaa intaa u qoray. Saadiq John waxaan leeyahay, hadda magaranaysaa inanta aad gujo gujayso, xil iyo wax kasta waad waayi doontaa. Si kastoo ay ahaataba, bal waxaan doonayaa muuqaalka labaad ee saameynta yeeshay wax weeye Malyuun Maanka iyo sidoo kaleeto Sharma Boy. Balse waxaan doonayaa in ka yara horeysiiyo Mrs Wall oo macnaha iyada laftiga lagu marti qaaday meesha. Bal Mrs Walley, yaa ku marti qaaday, yaa se kuu yeedhay? Ba haddayla dhegaysta.
War ani Jabuuti oo socdaa, aniga Muuse Biixi xakaa ku casuumanaanay.
Aadi Muswal, adi war Muuse Bixi madaxweynaha, adi dhiiqooyinkaana gelin, dhiiqooyinkaana gelin, dhiiqooyinkaana gelin. Muuse Bixi meeshaan lagama soo hadal qaadi karo.
Dhiiqa ma ahan.
Dhegeyso madaxweyne, adiga dhegeysade madaxweyne, adi maxaa Muuse Bixi meesha keenay? Madaxweyne weeye. Adi Miswal fiiri, madaxweyne TikTok ha keenin, waa ceeb. Nin madaxweynaha weeye.
Ee madaxweynaha arooska abtigay imaanaya dee.
Adi Muswal oo dhegeysade, oo dhegeysade Muswal, inaad dhegeysade arrimahaday ku taallaa. Horta fiiri, adi Saaq John xaggaa maxaa u keenaysa? Adi dad madaxa beesha ha keenin, wana diska waxba fahansana. Ani adiga aan sheekaysano, dad madaxa beesha lama keeno. Saaq John iyo maxaa la dhihi jiray iyo mataqaataa, maxaa la dhihi jiray, Xasan Maxamuud iyo maxaa u aqoon waaya? Jaahil miyaan u ahaa? Anu jaahil baan u ahaa.
Mataqaanaa arooska abtigay imaanaya.
Waa ogahay, arrimaha keena xaggaan ha keena walow qoftaa.
Waayahay, waxay ka wadaa macnaha iyada laftigeeda dadka lagu marti qaaday meelaha Jabuuti bay joogtaa saan filaya. Haa, meel laysku wada arki doono weeye. Dadka qaar waxay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geelle waa yadle, macnaha waa bixiye, waa mas-uulka inanta bixinaya. Inanteeda waan hibeeyey, waxaa loo hibeynayaa Saadiq John. Waxay inanta bixinaya leeyihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa bixinaya, madoonta abtiwiye inanta waa kuu meheriyey. Waxyaabahaas waxyaabaa aqligalaa ma tahay? Wax dhici kara ma tahay? Haa, dee weligeed baa inan nin bixin jiray, nina meherin jiray, nina loo meherin jiray, eeg oo saddexdaba dhici jireen. Laakiin waa wax dadku ay iska sawiranayaan, hebeloo bixinaya, hebeloo meherinaya, hebeloo loo meherinaya. Waxay iska sawiranayaan waa dad madax ah, culimo kalena way joogtaa. Dee kol waa laga yaabaa martiqaad ahaan inuu ka qayb galo, waa laga yaabaa. Dee talabaadna dee maxaa gabaati, maxaa bilaa caleyk, waa bilaahi caleyk, halkaasaa dee layskaga hambalyaynaya. Laakiin buunbuuninta ku badatay, waa la yara buunbuuniyo, maadaama dad saameyn leh oo nin sarkaala oo golaha xildhibaanada ku jira oo inanta uu soo doonay inay madaxweyne tahay oo ma garanaysaa laba dowladood oo midoobaya, wax noocaas ay yara tahay, buunbuunin bay yara yara tahay. Si kastoo ay ahaataba, bal Sharma Boy iyo Malyuun Maanka maxaa loogu saadaaliyey inay isku soo laabteen? Waxaa jirta dhiyut wax la yidhaahdo, waxaa kusoo qabatay Malyuun Maanka Sharma Boy kusoo qabatay, kadib hees ayay la soo qaaday, heesta ay dhiyuudka ay soo dul saartay, dadku waxay huwiyeen ciwaanka Malyuun Maanka. Aniga laftigayga huwiyey, wallahi beegindi ma sheegayo. Kadib commentigaan arkay dadkii oo leh Malyuun Maanka in ay TikTok fake yahay iyo in aanu fake ahayn yaa soo hubiyey. Dadkii soo hubiyaan kamid ahaa TikTok ta kusii dhuftay, waxaan arkay 800 iyo hidhidhiin ay haysataa, waa Malyuun Maanka. Marka dadku inay ishayaan maaha, laba qof oo kastoo ishaya oo afka isku buura Soomaali baa lagu yaqaanaa, laakiin dadku hadday u badiyo awlaad ay ka dhaxayso in afka isku buurin, Malyuun Maanka iyo Sharma Boy ka baro.
Dadka waa loo qiraa gobonimadooda, waa gobonimo, ubad baa ka dhexeeya. Inay afka isku buuraanna maaha, inay isku soo noqdaan insha Allah waan rajaynaynaa. Dadka badankooduna waxay leeyihiin way isku soo noqonayaan, taana wax ka qurux badan ma jiro. Guri islaam oo reereed oo dhisan oo dhaqan oo awlaad Ilaahay ku manaystay bay ahaayeen oo burburay. Burburkooda dad badan baa ka naxaya, haddana se inay midoobaan, gurigaas dib u dhismo, haddana se waan jecelnahay. Waxaan leenahay baarakallah, isku soo noqda, Allana isku soo asturo, Allana qalbiyadiina isku soo jeediyo, ciddii idiga dhex shaqaysana Allah idiga dhex saarayaa. Saas horta oran lahaa, balse si kastaan dhihi lahaaba, sug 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 sug, qudhaygu jirtay, sug. Haa, wakaa Sharma Boy iyo Nimcaan Hilaacna ila daawada, show bay kaga dhawaajiyeen, showguna waa kan.
Warni macaan, walaalo macaan.
Walaal Sharmaake.
Iyo waran?
Kaliya laa walaal saaxiib.
Maasha Allah, horta halkan waxaan ka salaamayaa team Nimcaan meel walba ay joogaan.
Sidoo kale team Sharma Boy.
Aad iyo aad waa salaamayaa.
Aad iyo aad.
Ma ku darsadaa, ma dhahaniyo dhalinyaradii ururka hadda aa samaysa, ma salaamaya?
Hidisoor oo salaameynaa.
Hidisoor dhammaantood waa salaamayaa, oo anigana qeyb aan ka ahay.
Thank you.
Waxaa waaye aan ku jiro, aan ka mid ahay.
You, saaxiib.
Insha Allah, waxaa waaye hadda Nimcaan
New York.
Dadka way noo baahan yihiin mistri.
Ayaya, ha ku hadlin.
Insha Allah.
Aamus, aamus, ha ku hadlin.
Hadduu Ilaahay idmo, New Yearka iyo
Daaniya isagoo
wixii faahfaahin kaleeto dhan waa
Fankii oo guuraya isagoo laba qaybooda.
Aad iyo aad.
Waan haynaa.
Labada dhinac.
Labada dhinacba.
Fanka waa murti iyo madadaalo.
Murti madadaalo.
Aad iyo aad. Mar hadduu meesha Nimcaan joogo, aniga madadaalaan noqonayaa.
Murti madadaalo.
Ah, dadka ka khiiraysay anagoo ka qosolsiinaya.
Waa sheeko dhamaatay. New York diyaar garooba reer Minnesota.
Laba oo kala qaado, fanku waa murtiye madadaala. Nimcaan Hilaac legend of legend, hadduu dhinacayga taagan yahay anigu madadaalaan hay wili. Sharma Boy ixtiraamkan ku jeclan ninka yarniyo waa more ixtiraam ba. Wuxuu aduu Nimcaano fankii baa tahay, anna madadaalaan ahay. Macnaha Sharma Boy wuxuu leeyahay, macnaha hadda laga bilaabo fanaan muhiim hadaad meesha joogta dee yaa Nimcaan Hilaac. Marka waxaynu aragnay ma aha kulli labadooduba laba legend ma kala dhacaan, murtiye madadaalo labadaba waa leeyahay Sharma Boy isaguna. Showgaan warka doonaa siduu dhaco. Si kasta hataba aad iyo aad ba umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka wuxuu ku doonaa xdiga tegaysa amaana Allah. Waxaan si sharaf kalaama Ciise leeyahay sidaynu naqaanay idiga codsanayaa bulshada dadkii laga beeray inaad muuqaalka like garaysaan oo like tasaa ula dhacdaan oo like ku celcelisaan oo like xoojisaan, muuqaalkan meel fog aad gaadhsiisaan. Bilaa calay gaadhsiiya, idinka ay watay iminkana ay sii wata dee hay dhigina. Haddaad dhigtaanna dee halkaasaan joogi, laakiin indho joogaya malihiis aad ii wadataan baan ujeedaa maaho. Marka dhammaantiin ba waxaad leeyahay guulaysta.